Wanaagsan, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimada warkeena waxaa kamid ah Al-Shabaab oo qaraxyo ku burburisay dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Burde. Puntland oo sheegtay in khilaaf Farmaajo iyo Rooble lagu xalinayo Garowe xilli beri lagu wado in magaaladaasi uu ka furmo shirka dowlad goboleedyada. Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo safiirka Itoobiya kala hadlay arrimaha amniga iyo doorashooyinka dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo wararka dibadda ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan warkeena galab, anigoo Raxmaa idiin akhrinaya. Markana qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran. Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku burburisay dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyaheena Maxamed Abuukar.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay weeraro qaraxya oo miinooyin ay ku burburiyeen garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burte. Dhowaan uun garoonkaasi dib u dayactir iyo weliba sidoo kale dhismo caalami ah lagu sameeyey. Garoonkan oo dhismihiisa shalay uun lasoo gabagabeeyey ayaa gebi ahaanba waxaa burburiyay Al-Shabaab kadib markii dagaalyahanada kooxdaas ay ku xireen qaraxyada nooca miinada ah, waxaana la sheegay in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana dheer burburka garoonka diyaaradaha oo dhismihiisa ay socotay muddo bilah kadibna lasoo gabagabeeyey. Qaraxyadan ayaa si gaara waxay u burburiyeen qeybta hubinta iyo sidoo kale qeybta sugidda rakaabka diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha Buulo Burte, sida ay muujinayaan sawirada goobta laga soo qaaday oo guud ahaanba garoonka uu burburay. Inta la xaqiijiyey qaraxyadan waxaa ku dhintay ugu yaraan hal qof ayna ku dhaawacmeen saddex kale oo la sheegay inay ku jiraan ciidamada ammaanka, sida ay ku waramayeen ila wareedyo iyo weliba xubno ka mid a mas-uuliyiinta gobolka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta kale ee degmada Buulo Burte ayaa dhammaantoodba ka gaabsaday in faahfaahin dheeriya ka bixiyeen sida ay ugu suurto gashay in Al-Shabaab ay bartilmaameysadaan garoonka diyaaradaha ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM. Sidoo kale waxaa garoonka la burburiyey si wadajira kaga howlgelayay ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee AMISOM qeybta ka, kuwaasoo saldhigyo ku lahaa xeyndaabka garoonka Al-Shabaabka qaraxyadu ay ku burburiyeen. Weeraradan qaraxyada ah ee lala beegsado garoonka diyaaradaha Buulo Burte ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay un lasoo gabagabeeyey dhismaha garoonkaasi. Al-Shabaab ayaa u muuqda kuwo weli ku xoogan gobolka Hiiraan oo inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka geysteen magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolkaasi dhaca. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa weli sii xoojinaya go-doonka ay ku hayaan Buulo Burte oo inta badan hadda go-doona marka laga reebo waxa dadka magaalada ku sugan oo raashiin iyo agabyo kaleba loogu geeyo garoonka diyaaradaha, halkii garoonna Al-Shabaab waa ay burburiyeen. Tani oo sii xoojinaysa go-doonka magaaladu ay sii galayso.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa safiirka Itoobiya kala hadlay arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Aweys Bashiir ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu faahfaahino guud uu ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi, oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen xiriirka dheer iyo wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo arrimo kale oo la xiriira doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo kan doorashooyinka. Waxa uuna si cad u sheegay in dowladda Itoobiya ay ugu duwan tahay dowladaha kale ka qayb qaadashada sugidda ammaanka iyo dariska.
Runtii sharafay noo tahay, aada iyo aadaana ugu faraxsannahay. Safiirka waxaan ka wada hadalnay xiriirka dheer ee qotada dheer iyo wada shaqeynta aadka u wanaagsan ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo walaalaha ah dariskana ah ka dhexeeyo. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka iyo sida ay hadda habsamida leh oo ay ku socdaan iyo amniga doorashada amnigeeda sidii loo sugi lahaa. Sidaa la socotaan, Ambasador Cabdifataax waa safiirka dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale, safiirada kalena wuu nooga duwan yahay Cabdifataax. Ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee South West aan leenahay, dowlad aan leenahay dowladda Itoobiya oo kale ma jirto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay in lasii xoojiyo iskaashigii Iyo kaalmadii iyo amnigiiba intaba lasii xoojiyo.
Kulankan safiirka dalka Itoobiya uu magaalada Baydhabo maanta kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili madaxweynaha maamulkaas dhowaan si rasmi u sheegay in Koonfur Galbeed ay diyaarisay saddex goobood oo looga talagalay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaanada maamulkaas ka imaan doona iyo diyaargarowga sugidda ammaanka deegaanada maamulkaas oo ay ka mid yihiin labada magaalo ee xildhibaanada golaha shacabka lagu dooran doono.
Puntland ayaa sheegtay in khilaafka Rooble iyo Farmaajo lagu xalinayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, xilli beri lagu wado inuu ka furmo shirka dowlad goboleedyada. Waryaheena Cabdiqaadir Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo qoraal kooban soo saaray ayaa kaga hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan gudaha Villa Soomaaliya. Qowdhan ayaa shaaca ka qaaday in xiisada u dhexeysa madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee ra-iisul wasaare ee salka ay ku hayso arrimo ay ka mid yihiin dastuur jibin iyo hor u socod la-aanta doorashada, islamarkaana lagu xalin doono magaalada Garoowe. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in khilaafkan uu saameeyey doorashooyinka uu kusoo dhammaan doono caasimadda Puntland ee Garoowe. Khilaafka jiitame ee u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waxay xaajadoodu ay ku dhammaan doontaa laguna xalinayaa caasimadda Puntland ee Garoowe, ayuu qoraalka uu soo saaray uu ku yidhi Cabdi Ibraahim Warsame. Sidoo kale Cabdi Ibraahim wax sharaxaad ah kama bixin sida ay Puntland ay ku wajaheyso dhexdhexaadinta labada mas-uul ee ugu sareeya ee dalka si lagu soo afjaro khilaafkooda. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday shirka gaarka ah ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay ku leeyihiin Garoowe, isaga oo si weyn u bogaadiyay shirkaasi. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay madaxda maamul goboleedyadu, gacmo furan ayay idinla diyaar tahay, doorasho ayayna rabtaa, ayuu kusii daray qoraalkiisa. Ugu dambeyn waxa uu hoosta uu ka xariiqay in Puntland ay diyaar ay u tahay in lasii ambaqaado doorashooyinka si loogu gudbo xaaladda kala guurka ah ee haatan dalku uu ku jiro. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyada oo ay Puntland horey u qaadacday shirkii golaha amniga qaran uu dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ururka Taalibaan ayaa xiraya wasaaradda haweenka ee dalkaasi Afghanistan. Dowladda cusub ee Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa sida muuqata xirtay wasaaradda arrimaha haweenka, waxayna ku bedeleen wasaarad ujeedkeedu yahay kor u qaadista akhlaaqda iyo ka hortaga xumaha. Iridda hore ee dhismaha ay degneyd wasaaradda arrimaha haweenka ee Kabul ayaa Jimcihii laga taagay calanka cusub oo ay sheegtay in wixii hadda ka dambeeya xaruntaasi u noqonayso wasaaradda wacyigelinta, hanuuninta, faafinta wanaagga iyo ka hortegidda xumaha. Taalibaan ayaa sidoo kale dhismaha wasaaraddan ka saartay shaqaalihii barnaamijka xoojinta dhaqaalaha haweenka, kaasi oo $100 milyan uu ku maalgeliyey Bangiga Adduunka, sida uu xaqiijiyey Shariif Akhtar oo ka mid ahaa dadkii sida qasabka ahaa looga saaray dhismaha wasaaradii hore ee haweenka. Bayaan ay soo saartay Sabtidii wasaaradda waxbarashada ayaa maamusho Taalibaan ayaa lagu yiri dhammaan macalimiinta iyo ardayda waa in ay tagaan xarumahooda waxbarasho. Bayaankan laguma xusin haween macalimiin ah ama arday dumar ah. Arrimahan ayaa noqonaya kuwii ugu dambeeyay ee Taalibaan ay ku xadideyso xuquuqda haweenka tan iyo markii ay qabsadeen magaalada caasimadda ee Kabul, inkastoo ay hore u sheegeen inay markaa yaraan doonaan xayiraadaha haweenka iyo gabdhaha. Guud ahaanna warkii galab daawadayaal waa naga intaa.